Gabdhayo waa guursanina. Caawa oo dhan waxaad maqlayseen guursada, guursada, guursada.
Jacaylkan dhalanteedka ah, beenta oo guurka ka horeeya, dhibaatooyin oo gabdha u geystay inay ogyihiinaa laga yaabaa, inay mustaqbalkoodii ku lumeenaa laga yaabaa.
Anigu waxaan ku jiraa dadka iyagoo yaryar guursaday. 17 sanaa jiray markaan guursanayay.
Cari misaa guurdoona day way is wada fiirfiirinayaani. Ya waryahay, waar Axmed Abshirow, qoladani uma baahnayn inaynu Garawo keenno barnaamijka la yidhaahdo Guryasamo.
Kulankan ay isku arkeen qaar ka mid a bulshada caasimadda Puntland ee Garowe iyo sidoo kale maamulka sare ee Guryasamo oo ay ka qayb galeen xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Garowe iyo sidoo kale culimadiin ayaa looga hadlayay faa'iidooyinka guurka iyo fahamka jacaylka. Waxaa goobta lagu soo bandhigay mowduucyo ku saabsan amuurahaas, iyadoona dhallinyarada lagu wacyigeliyey in ay horey u guursadaan. Faa'iidooyinka guurka iyo sidoo kale waxyaabaha laga helo ayaa la isweydiiyey. Soo jeediyaashu waxa ay la dardaarmeen dhegaystayaasha, iyagoona tilmaamo siiyey ay ku hagi karaan noloshooda maanta.
Marka laga hadlayo faa'iidooyinka guurka, wuxuu leeyahay faa'iido siyaasadeed. Mararka qaarkeed waxyaalaha loo guursaday ama ujeedooyinka waxaa ka mid ah inaad siyaasad u guursatid. Maalan siyaasi hebel, wasiir hebel, madaxweyne hebel gabadhiisaa guursanaya saa mashruuc hebel uga dhamaysto waa uu noqdaa. Waxaa ka mid ah fawaa'id cilmiya. Hebel ama heblaayo waxaan u guursanaya inaan aqoon ka faa'iidaysto. Doctor hebel, dhakhtarka halkaa qaabilsan, waxaa u guursanaya inaan waxaa ka faa'iido. Waa fawaa'id cilmiya. Waxaa loo guursadaa alfawaa'id tijaariya. Maalan guurkii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Khadiija dhex maray, saa ogtihiin, haddii meeshu kasoo bilowday muxuu ahaa? Ganacsi buu ahaa. Khadiija goortay ganacsigeeda ay aragtay wiilkan dhallinyarada oo u bulaalay, waa garan kartaan, 25 jir buu nabigu ku guursaday sal allahu alay wasalam Khadiija, iyaduna qof weyn bay sida la sheegay, way ka weynaata ahaan. Haddana intuusan guursan ka hor ayuu uu shaqayn jiray, shaqaalaheedu ka mid ah. Haddaba waxay ka dhex aragtay in ay ganacsigeeda ninkaa ay ku aamini karto. Haddaa aragtid markaa dhalinyaro badan oo suuqa xagga farfadhiyo oo waiting ku jira, hadda ogow maamooyinka halkaan farfadhiyo oo ama dahablaha ama ganacsadaha, hadda duruuftaasaa u taalla, ceeb maaha, hala yaabinana wiilasha yareer yaa fursadda la dhaafin wey. Waxaa kale oo ka mid ah fawaa'idda qaabka guurka ama ujeedooyinka guurka, waxaa kaloo ka mid ah alkhawf, cabsi. Waxaa marka ishaaraya dhalinyarada halkaas ugu timi inta si fiican kulligii waxaa wada akhrisaan. Waxaa jira kitaab la yidhaha Rawaa'icu lbayaan fi tafsiiri aayaat alaxkaam. Waxaa iskale nin sheekh oo la yihahda Maxamed Cali Saabuni. Wuxuu ka hadlayaa xikmatu tacadud azawjaat annabiy sal Allah alay wasalam. Nebi Maxamed markuu haweenka badan guursanayey xikmadaha uu ka lahaa. Wuxuu Nebi Maxamed u guursan jiray xikmad siyaasadeed, qolo ay isku duulan yihiin buu wax ka qaban jiray. Saas darteed khawfka dhaqanka Soomaalida, anigu ma negative mise waa positive ka hadlimayo. Waxaa guurkeena ku jira mid loo yaqaano godobtir, godobtir ama godob reeb, ma garan karo se loo kala yaqaano. Maxay ahay ujeedadeeda? Cabsi, khawf. Waxaa laga baqayaa in dadku islaayaan, isku sii baaba'aan. Marka ujeedooyinka markaa guurka faahno ayaa waxaa usoo daadegi karnaa faa'iidadii. Marka intaas waxay ka kooban tahay ujeedooyinka guud ee loo guursado. Qofku danta u guursanayo isaga u taal.
Saa darteeda marka waxaa la rabaa dhalinyaroy adiga marka waktiga inaad go-aan qaado. Saa darteed qofka muslimka ah waxaa ugu muhiimsan marxaladaas inuu noqdo marxaladda uu koow waxa ugu horeeya meel inaad iska dhigto Ilaahay calaaqada aad la leedahay iyo Ilaahay heshiiska aad la leedahay inaad meel weyn iska dhigto. Taa marka aad yeelato aad waxaad ka mid noqonaysaa dadka wax bedeli kara ayaad noqon kartaa. Naftaadaad bedelaysaa, mustaqbalkaaga dhinaca wanaagsan u bedelaysa. Saa waa la socotaa nabiga calayhi salatu wasalaam xadiid inuu ku yidhi, yacni sabcatan yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobada Ilaahay uu hareeyo oo la wada yaqaano waxaa ka mid ah shaabun nasha'a bicibaadat illaah, waa qof dhalinyaro ah cibaadada Ilaahay ku koray.
Dhalinyaradiina singalkaana caawa, maasha Allah, dardaaran weyn iyo tilmaamo, tusaalayaal badan baa halkan laga soo jeediyey. Waxaan rajeynayaa inay arrintaasi miro dhasho.
Waxay maanta gaaladu inala daba ordayaan diinteennii iyo innagii baa laba waadi baynu kala soconnaa. Qofku diinta uma barto inuu ku camal falo. Waxay maanta hay-aduhu inala garab ordayaani waxa weeye gabadh yaroon da'dii gaadhin ba la guursaday oo sidanaa la sameeyey.
Waa nabigu da'da waa ictibaariyey calayhi salatu salaam, wuxuu yihi waa saqiira, gabadhani aad ba u yar tahay oo waxa weeye waajibkaaga mas-uuliyaddaad uga baahantay ma gudan karto. Cumar baa soo doonay, sidaasoo kale uu ku yidhi. Laakiin muddo markay joogtay midkoodna ma soo noqon. Markay gaadhay heerkii guurka, gabarh baa u timid Cali ibnu Abi Taalib oo meel iska jooga, laa cindahu dirham walaa diinaar sida la tilmaamay. Gabadhaasoo mamaaligta ka mid ahay reer Bani Haashim yaa waxay ku tidhi, niyow Caliyow, xog aan ogahay waxay sheegaysaa, haddii maanta gabadhii rasuulka la doono saxaabiga u horeeyo wuu siinaya. Markaasaa wuxuu ihi, maaniga aan dirham iyo dinaar mulkiin, idinka hadda waxaa idinku daran war guurso markaa tidha maxaan ku guursadaa buu dhihi.
Waxaan intaa u soconnana aniga iyo walaalkay Cawaale iyo dadka lamidka ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya iyo inay bulshadooda u digaan oo waxa xun uga digaan, waxa wanaagsanna ay ku dhiirigeliyaan. Intaa waxaan usoo safarnay dan caamahaan ka shaqaynayna. Xaafadeyda Xamaray ku taallaa. Waxaan saaca xaaskii iyo carruurtii uga maqanahay Ilaahay hortii ammaan ma aha. Waa inaan walaalahay reer Puntland fariimaha aan xambaarsannahay ee wanaagsan ee cid walba ay u riyaaqday inaan soo gaarsiino. Haddii aad social mediaha kala socon jirteen Guryasamo ayadoo socoto, waa tana caawa idinla joogtaa, Garowe dhex joogtaa. Kaligayna maaha Guryasamo, dadku kaligay ay arkaan, laakiin Guryasamo waa ballaaran tahay, waana isxilqaamayaal wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxaan idinka codsanaynaa fariimaha quruxda badan ee guryihiina idinkugu yimaada, cid walbaa u baahan inaad ka qayb qaadataan oo barnaamijkaas aada bogaadisaan oo dhammaantiin aada reer Guryasamo wada noqotaan. Faa'iidadeeda waad daawataan, waad la socotaan, laakiin inaad shaqada si toosa aad u gacanta ula soo gashaan aan rabnaa insha Allahu tacaala. Oo isxilqaamku waa nagu yaryahee, qof kastoo meeshaan fadhiyo hoolkan caawa inuu isxilqaamo noqdo, ballantaa inaan ku kala tagnaan rabnaa. Soomaalidu aaday noogu riyaaqday meel kasta, dal iyo dibad. Guryasamo waa loo duceeyaa, waa la hambalyeeyaa, shaqada aan wadno quruxdeeda waa la dhiirigeliyaa inta wanaagsan, waana inta badan Soomaalida inta wanaagsan. Laakiin hal meelaan laanahay waxaa waaye ducada deeq ha lagu daro. Markaad ducaysaan, shaqadaan socoto waxay u baahan tahay in la socodsiiyo. Hadda intaasoo kilomitiraan ka nimid aniga Cawaale maaho, lacagaan ku nimid maaho, ma iska nimid. Hay-ad nama dacmiso, dowladdu nama dacwi, dowladuhu nama dacwiyaan, ganacsatadu nama dacmiso, jeebkeenaan soo macaashin. Sidaasaanu ku soconaa meel kasta. Shaqadaa markastay meesha ay maanta joogto uga sii qurxoonaato oo qof walba oo Soomaaliya ay u gaarto fariimahan Guryasamo iyo arrimaha qoys dhisidda iyo talooyinka iyo tababarada iyo wacyiga bulshada iyo yacni horumarka bulshada aan qayb weyn uga wada noqono oo shaqadan qurux ay usii noqoto. Qof walbow ducadaada deeq ku dar,